Mudane xildhibaan codkiyo tagarsi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah 4-tii bishii January 2019, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa isbeddelka cusub ee ka curtay Puntland. Waxaan Ilaah uga baryayaa golaha wakiilada in uu xilka culus ee ay qaadeen u fududeeyo. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo xilka madaxweynenimada, inaan si dhow ula shaqeeyo Golaha Wakiilada Puntland. Waxaan Golaha Wakiilada Puntland uga mahad celinayaa inay muujiyeen inay madax bannaan yihiin oo ayan cidna iyo qofna ka dhagaysanaynin siday wax u dooranayaan, ee si xor ah oo furan ay wax u doorteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane xildhibaan codkiyo tagarasi Maxamed maa.
Mudane.